Alradd cala aljahmiyati wazanaadiqa lilimaami Axmed ibni Xambal calayhi raxmat ullah. Darsigeenii u horreeyey waxaan kaga soo hadalnay muqadimaad loo baahan yahay oo imaamka kitaabka iska leh iyo kitaabka lafahaantiisa ma sugan yahay, imaamku ma leeyahay mise ma laha. Arrimahaasaan ka soo hadalnay darsigeenii ee u horreeyey. Darsigan labaad saaka wuxuu inooga bilaabanayaa kitaabka muqadimadiisa. Imaamku hordhac buu u sameeyey ama araar kitaabka uu ku furfurtay, kadibna maqsuudkiisa uu gudbi doonaa. Wuxuu yidhi marka: bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciin. Allah magaciisaan ku bilaabaynaa, naxariista ku sifaysan, addoommadiisana u naxariista. Wabihi isaga ayaana nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa, laanna isticaanada maqaasida iyo ujeeddooyinka aada leedahay waxaad rabto haddaan Ilaahay kuugu kaalmaynin waxba kuuma suroobi karaan. Sidaas daraaddeed buu Alla isku lamaaniyey. Maqsadka ugu weynee nolosha aan leenahay waa Ilaahay cibaadadiisa, iyaaka nacbud, kadibna waxaa laga dambaysiiyey wa iyaaka nastaciin. Marka wabihi nastaciinu, isagan kaalmo weydiisanayna. Wsali wsala allahu calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaykhu alimaamu alcallaama, hadalkaa bismi illaahi araxmaan araxiim wabihi nastaciinudaas ardadiisaa leh imaamku, isaga hadalkiisu wuu soo socdaa, wuxuu ka bilaaban doonaa alxamdu lilah. Qaala wuxuu yidhi ashaykhu alimaamu, imaamka ahaa, alcallaama aqoonta badnaa, shaykhulislaam ahaa, islaamka muslimiinta islaamkaba sheekha u ahaa, Abi Cabdillaahi ahaa, kunyadiisu Axmed Ibnu Xanbal, Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal Ashaybaani ahaa, radia allaahu canhu, ilahay ha ka raalli noqde, wa ahaabahu ha ku abaalmariyo, aljannata jannada ha ku abaalmariyo. Sida qaalibka ah culimmada kutubtooda taradiga waxay u isticmaalaan saxaabada, inta ka soo hadhayna waxay u isticmaalaan ducadooda ya naxariis bay isticmaalaan, raximahullah. Xagga waa isticmaalka culimmada, laakiin wax maanic sharciga ma jiro cid aan saxaabada ahayn in la yidhaahdo radia allaahu canhu. Ayib, wax na soo diidaya ma jiro. Wagafara allaha dhaafo lanaa annaga iyo walahu isagaba, bimanihi allah galladiisa ha noogu dhaafo, wa karamihi iyo deeqdiisa, aamiin, allaha aqbala. Waa wuxuu yidhi, waa ka maquululqowlkii qaaladaasi wixii la yidhi waa ka. Wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jacala fi kulli zamani fatratin min alrusuli baqaaya min ahli alcilmi yadcuuna man dalla ila alhudaa wayasbiruuna minhum cala aladaa yuxyuuna bikitaabi illahi almowta wayubasiruuna binuuri illahi ahla alcamaa, fakam min qatiilin liibliisa qad axyowhu wakam min daalin taa'ihin qad hadowhu, fama axsana aharahum cala annaas waaqbaxa ahara annaasi calayhim. Wuxuu yidhi imaamku: alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iska leh, alladii allahaasoo jacala yeelay fii kulli zamaanin. Meeshaasi kutubtu laba nooc bay u xarakaynayaan. Fii kulli zamaanin fatratan in la yidhaahdo iyo in la yidhaahdo fii kulli zamaani fatratin, oo zamaankiiyo fatrada laysu idaafeeyo. Waxay ku kala duwan yihiin. Alxamdu lilaahi midda hore haddaan marno, alxamdu lilaahi aladii jacala yeelay fii kulli zamaanin, zaman kasta dhexdiisa yeelay, fatratan kala go' oo min arusuli rususha xaggeeda ka ahaada yeelay, baqaayaa yeelay kuwa soo hadhay oo min ahli lcilmi ka mid a. Sidaa marka la maro, baqaayaadu waxay ka beddelan tahay fatratan bay ka beddelan tahay mafcuulkaas.
Ayb, sida igala fiicani waxa weeye in la xarakeeyo fii kulli zamaani fatratin, oo zamaaninta aan muxuu ahaayey loo idaafeeyo fatrada loo idaafeeyo. Waxay noqonaysaa alxamdu lilah aladii kaasoo jacala yeelay fii kulli zamaani fatratin, zaman kasta oo uu kala go' jiro, min alrusuli rususha xaggiisana ka ahaaday, baqaayaa yeelay. Saas way macnaa, leanno waxa Ilaahay lagu mahadinayo ma aha kala go'a rusushu ay kala go'een, ee waxa lagu mahadinayo wax weeyaan markay rusushu kala go'een inuu Ilaahay yeelay hadhaa culimmadii ah oo hawshaa isu taagan. Marka waxaa fiican in la xarakeeyo fii kulli zamaani fatratin min alrusuli baqaayaa yeelay. Markaas alladii allahaasoo jacala yeelay fii kulli zamaani fatratin, zamankaas fatrada waxaa la yidhaahdaa waa qabowgaa la yidhahdaa, shaygu markuu qaboobo ama dabco ama kala go'o. Waxaana laga wadaa rasuul iyo rasuul kale inta u dhaxaysaa fatra la yidhahdaa, kala go'aas. Marka zaman kasta oo rusushu kala go'do oo rasuul uusan joogin, beddelkiisa waxaa jooga culimaa joogta, baqaaya min ahlilcilmi baa jooga, waana Ilahay fadligiisa tabaaraka wa tacala. Ayib, jacala yeelay fii kulli zamaani fatratin, zaman kasta oo ay rusushu kala go'aan oo min alrusuli ka ahaaday, fatradaasoo min alrusuli ka ahaaday, baqaayaa yeelay kuwa hadhaa'a oo min ahlilcilmi ka mid a, kuwa soo hadhay oo iyagu jooga oo ahlulcilmiga ka mida allaha yeelay. Yacni markay rusushu go'do, wakhtigoodu dhammaado, mid baa tegey, ka kale intuu ka imaanayo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalam aley isagu markuu dhintay, tabcan isaga rasuul ka dambayn maayo. Marka isaga gadaashiisa xilkii waxaa lagu wareejiyey ya baqaaya min ahlilcilmi, culimadaa la wareegtay. Marka alculamaau warahatu alambiya miduu nabi leh sal lla alay wasalam, yacni nebiyadii bay dhaxleenoo waxay ka dhaxleen cilmigii iyo hanuunkay xambaarsanaayeen, mas-uuliyaddiina way ka dhaxleen, mas-uuliyaddiina way ka dhaxleen. Ayib, baqaaya min ahli lcilmi waxay tilmaamaysaa meeshaas inaan ummaddan dhexdeeda marna laga waayeynin culimo xaqa u taagan ilaa an yarita allahu alarda waman calayha, ilaa adduunku gabagaboobo. Way dhici kartaa meelaha qaarkood in culimo laga waayo, laakiin caalamulislaami oo dhan in laga waayo culimo xaqii ku taagan oo u taagan ma dhici karto. Nabigeena sal lla alay waslam xadiidka waa ku dhahay, waa ka yidhi 100 sano markii ay dhammaataba Ilaahay ummadda wuxuu u soo saaraa cid diinteeda u cusboonaysiisa. Yacni maxaa laga wadaa cusboonaysiinta? Bimacnaa waxaa laga wadaa wixii laga tegay dhaqankiisana dib buu dadka ugu soo celinaya, wixii faham ahaan la qalloociyeyna fahamkiibuu saxaya. Waa mujadid. Marka waxaa ku tusaya xadiidkii laa tasaalu taa'ifatun min ummatii ee mutawaatirka ahaa. Culimo badanoo uu ka mid yahay Imaamu Albukhaari, Caliyun Madiini, alimaamu Axmed, waxay leeyihiin daa'ifadaasi waa ahlulcilmiga, waa ahlulxadiidkay leeyihiin. Marka weligood waa jirayaan. Haddii la yidhaahdo waa mujaahidiinta, haddii la yidhaahdo waa fuqahada, haddii la yidhahdo sinfi kastoo lagu fasiraba, waxaa hormuudka ah culimmada hormuudka ah. Saas way macanaha, culimmada ayaa hormuudka ah. Marka la waayi maayo xilli walba culimo xaqii ku taagan una taagan, waana waa gallad weyn oo Ilaahay looga mahad celin waayo. Maxay qabanayaan culimmadaasi? Maxay sameeyaan? Yadcuuna way yeedhaan, man dalla ciddii luntay, ila alhudaa hanuunka xaggiisay ugu yeedhaan. Ciddii dariiqa ka luntay bay u baaqaan, yaa war soo laabo, war waad habowday, war dariiqa ku soo noqo. Ayib, yacni waa ducaad waay. Waxay gelayaan fi'adii Ilaahay uu ku sheegay inay liibaaneenoo waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Fi'adaasay hormuud ka yihiin, khayrkay faraan, xumaantay reebaan, wanaaggay ku dadaalaan, iyagaa liibaanay baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Marka waa ducaad waay, waa ducaad. Meesha waxaan ka fahmaynaa caalim aqoon leh Oo aan haddana aqoontiisii aan dadka ku anfacaynin oo ummadda aan ugu baaqaynin oo kallumay aan soo hanuuninaynin, kaasi waa ma aha macnaha qolyaha laga hadlaya maaha, baqaayadaas laga hadlaya maaha, cilmigiisa isaga ku kooban wax badan faa'iidayn maayo. Ayib, wayasbiruuna way sabrayaan, minhum dadka xaggooda xaaluu ka ahaaday, cala aladaa dhibka korkiisana way ku sabrayaan. Dadka lunsan ay u baaqayaan, ay u yeedhayaan, ee hanuunka ugu yeedhayaan, dhibka ka soo gaadhayana way ku sabrayaan. Meeshaa waxaa ka muuqata qaacido uu qur'aanku taqriiriyey buu imaamku tilmaamayaayoo ah, marba haddaad tidhaahdo dacwaan ka shaqaynoo wadiifadaa iyo shaqadaasaan qabanaya, waa lagu dhibi. Dabeecada dariiqani wuxuu yahay in dadkiisa la dhibo. Kuwii aad ayagaba u taagnay danahoodood anfacaysay oo daaweynaysay ood khayrka ugu yeedhaysay oo ka naxaysay oo kuwii baaba kuugu daranba, way ku dili oo way ku xidhi oo way ku masaafurin oo way ku xaman oo way ku dhibayaan. Marka jidkaaba dabeecaddiisu noocaa tahay. Marka waa inuu ruuxu kaashado sabirka, waa inuu kaashado dadkaa dhibkooda, waa inuusan waxba ka soo qaadinoo hadafkiisi iyo risaaladuu lahaa iyo xilka uu u taagan yahay waa inaad dadkaa ku dhibahaya dhibka kugu haya waa inayna kaa leexinin, jidkaaga hayso, leanna jidka dabeecaddiisaa noocaasa. Ayib, waa ka Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala markuu ka warramayay dadka badbaaday sifaadkooda, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Xaqba haddii la dardaarmayo sabir baa garab yaalla, saas way macnaha. Luqmaanna markuu Luqmaanulxakiim wiilkiisa u dardaarmayay muxuu yidhi? Ya yaa bunaya waamur bilmacruufi wanha cani ilmunkari wasbir calaa maa asaabaka. Waa yacni wanaagga far, xumaantana reeb, wixii dhibee kugu soo gaadhana ku sabir. Saas weeyaan. Sabirkaas baa laysku dhaafay. Xadiidka fii saxiixi Albukhaari ku yaalla nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Wax Ilaahay addoonka siiyo waxaa ugu weyn uguna fiican sabirka, leanna wuxuu asaas u yahay mahaamta iyo mataalibta sharciga iyo kuwa dunyawigoo dhan buu asaas u yahay. Haddaadan sabir lahayn marka meel gaadhi maysa. Wuxuu sabirkaa Ilaahay ka dhigay maca alyaqiin imaamada diinta midda lagu gaadho. Markuu ka hadlay reer Bani Israa'iil, wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Sidaas daraaddeed sabirku waa tiir asaasiya. Imaam diineed haddaad rabto inaad noqoto ya oo khayrka lagaga daydo lagu raaco, laabudda min asabr, haddii kale meel gaadhi maysa. Wayasbiruuna way sabraan, minhum xaaluu dadka xaggooda ka ahaaday, cala aladaa dhibka korkiisana way ku sabraan. Yuxyuuna way nooleeyaan, bikitaab illaahi ilaahay kitaabkiisay ku nooleeyaan, almowta kuwii dhintay, kuwo bakhtiyey oo meyd ah bay kitaabka ilaahay ku nooleeyaan. Ayib, wuxuu ka wadaa kuwa dhintay waa dad gaalo ah, quluubtoodu dhimatay, waa munaafiqiin quluubtoodu dhimatay, waa dad bidco iyo khuraafo iyo falsafo khaldan qalbiga ka gashay oo kharribtay. Dad quluubtoodu dhintay bay nooleeyaan. Qur'aankaa tilmaamay gaaladu iyo wixii caqiidadiisu kharriban yahay inuu dhinto bakhtiya. Qur-aanka Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacala, wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Amwaaddaasi waa gaalada, waxaana laga wadaa waa amwaatu alquluub, qalbiga meyda isagaana asaas. Fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbigu marba hadduu bakhtiyo, jidh nool oo dhaqdhaqaaqaya macno sheegi maayo. Saas daraaddeed buu ku tilmaamay inay mowto yihiin, waa wax dhintay oo meyd ah. Kadibna wuxuu tilmaamay maaddada nolosha. Markay noolaynayaan dadkaa dhintay maxay ku nooleeyaan? Waxyigay ku nooleeyaan, bikitaab illaah. Isagaasaa nooleeya, waxyigaa nooleeya quluubta oo isagaa iftiimiya. Sida jidhka bini aadamkuba uu cuntada ugu noolaado baa quluubta bini aadamkuna waxay ku noolaataa Oo ay ku jirtaa waa Ilaahay waxyigiisa. Kitaabka Ilaahay bay marka ku nooleeyaan waay. Falsafo kale ma ah, waxaan la yidhi waxaa la soo gaadhay Sheekh hebel baa yidhi ma aha, bikitaab illaahi waay. Saas way macnaa, kitaabka Ilaahay bay ku nooleeyaan. Yuxyuuna bikitaabi illaahi almawta. Ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walilrasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Allah iyo rasuulkiisa yeela markii uu idinku yeedho wax idin noolaynaya. Waa waxyigaas iyo hanuunkaas iyo khayrkaas. Ayib, wayubasiruuna way tusayaan binuuri illaahi, Ilaahay nuurkiisa sababtiisa ayay wax tusayaan oo xaqa tusayaan ahla alcamaa, kuwa indhala'aanta u saaxiibka ah. Iyaguna yay yihiin waa ahlu dalaalka. Saas daraaddeed baa nusakha qaarkood waxay leeyihiin wayubasiruuna binuuri illaahi ahla aldalaalati waalcamaa. Sidaa nusakh baa qoraysa. Nusakhda kitaabku waxbay isla dheerdheer yihiin, macnaha kelimaad kani kan la dheer yahay, kelimaadan kan ku olin kani ku yaallaan, waa dhib weyn ma leh. Marka nuurka Ilaahay waa Qur-aanka Kariimka iyo waxyiga waa. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Qur-aanku waa nuur, waxyigaasaa nuur ah. Nuurkaasay marka dadka indhala'aanta wax ku tusayaan oo xaqa ku tusayaan. Marka dadka indhaha la'ana iyaguna waa gaalada iyo dadka xaqa ka leexday, ayib, oo quluubtooda indhabeeshay way. Fa kam badana min qatiilin badanaa mid la dilay oo liibliise Ibliis u sugnaaday, qad axyowhu intay nooleeyeen. Kelimatu qatiil calaa wasni faciil, wasankaasna bimacnaa mafcuul baa loo isticmaalaa. Qatiil bimacnaa jariix, jariix majruux waay, qatiil maqtuul waay, yashtariku fiihi aldakar waalunha. Saas way macnaha. Waxaad leedahay imra'atun qatiil ya wa rajulun qatiil, saas way macnaha. Yani ta'niis laguma kala saaro. Marka wuxuu ka wadaa fakam min qatiilin, mid la dilay oo liibliisa u sugnaaday badana, kaasoo qad axyowhu ay nooleeyeen. Qolo Ibliis uu ka shaqaystay oo ka sayid caleeyey oo uu bakhtiistay oo gaalnimo iyo shubahaad iyo bidac uu ku bakhtiistay, intay nooleeyeen badana. Waad arkaysa mujtamacaad dan oon Ilaahay ba aqooninba, nin caalima u tegaya Ilaahay baa sabab uga dhigaya, soo ma ah? Kuwa bidac iyo khuraafaad iyo falsafa daalsatay baa nin culimaa u imaanayo ahlu sunno ah, sabab buu Ilaahay uga dhigayaa inay noolaadaan. Marka waa badan tahay waay intay dad noocaasa nooleeyeen, dad Ibliis uu dilooday oo bakhtiistay. Wa kam badanaa min daallin, mid lunsan badana, taa'ihin oo wareersan, xayraanka waay, meel uu socdaba aan garanayn, qad hadowhu intay hanuuniyeen badana. Mid isagana diintiisuba ka wareersanta oo lunsan intay hanuuniyeenna badanaa. Ayib, famaa axsana maxaa wanaag badnaysiiyey aharahum raadkooda, culimmadaa raadkooda, calannaasi dadka korkooda ay ku raad leeyihiin, raadka ay dadka ku dhexleey ku sameeyeen dhexdooda wanaag badana. Wa aqbaxa maxaa xumaan badnaysiiyey ahara annaasi dadka raadkooda calayhim ay culimmada korkooda ku leeyihiin. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa ayaga raadkoodu waa hanuun iyo noolayn iyo indhahoy dadka u fiiqaan iyo quluubtooday nuurka tusaan. Yacnii intaa khalaa'iq hanuunsan iyagaa Ilaahay sabab uga dhigay ee noolee dariiqa saxda ahay. Marka raadkoodu waa raad wanaagsan oo iska muuqday mujtamacaadka iyo afraadda ku leeyihiin, baynamaa dadku iyaga raad xun bay ku leeyihiin. Oo raadkay dadku leeyihin maxay tahay? Inta badan way dhibayaan, way aflagaadaynayaan, way caayayaan, way eryayaan. Ninkii xaqa yidhaahdaayo waataan soo sheegnayoo badbaadi maayo. Marka dadkii ay wax u sheegayeene badbaadinayeen oo u noolaayeen bayna ka nabadgelayn. Saas maana qaar way laynayaan, haddii doonaan way ka takhalluseen, wahaakada. Marka iyaguna raad fiican bay dadka ku leeyihiin, dadkuna raad xun buu iyaga ku leeyahay. Sidaasuu tilmaamaya. Khudbadaasi Imaamu Axmed caleyh raxmatullahi kitaabkiisa uu ku bilaabay, wuxuu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu ka soo qaatay ama uu ku waafaqay Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah oo hadal noocaasoo kale leh.
Marka khudbadani wuxuu leeyahay hadalkii Cumar weeye, mise imaamku muusan arkina wuu ku waafaqay hadalkaa Cumar radia allahu tacala canhu ardaa ee imaamku tilmaamayo. Waxaa soo saaray Ibnu Wadaax fi lbidac, sanadkiisuna waa daciif oo ma sugna. Khaliifatu Raashid Cumar kama sugna hadalkaa uu leeyahay. Ibnu Qayim wuxuu ka qaatay Imaam Axmed baa ka qaatay ama wuu ku waafaqay. Ayb, yanfuuna can kitaab illahi taxriifa alghaaliina waintixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Shaqadii ay qabanayeen culimmadaas baqaayaadka Ilaahay ummadda u soo reebay xilli walbana jooga, shaqadoodii buu inoo wadaa iyo wadiifadoodii. Yanfuuna way diidaan can kitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa xaggiisa waxay ka diidaan oo ka fogeeyaan taxriifa alghaaliin, kuwa xadka dhaafay leexintooda. Haaliga waxaa la yidhaahdaa soohdinta ninka gudbay ee seerogoyska ah, kaasaa la yidhahdaa haali la yidhahdaa. Seerahaasi iyo soohdintaasina waa soohdinta sharciga. Marka soohdinta sharciga kuwa tilaabay leexinta ay qur-aanka ku sameeyeen ee kitaabka ku sameeyeen, taasay ka fogaynayaan, shaqadaasay qabanayaan. Ayib, waintixaala almubtiliinana way ka fogaynayaanoo way u diidayaan kitaabka Alleh. Intixaala almubtiliina, kuwa baatilka wata waxay ka diin dhiganayaan. Intaxala la yidhaahdaa markuu ka diin dhigto shay, markuu diin ka dhigto oo diin ahaan u qaato oo u rumeeyaa, intaxala la yidhaahdaa. Marka kuwa baatilka wata ee waxaan saxsanayn diin ka dhiganaya, kuwaasi waxa ay ka diin dhiganayaan ee khuraafaadka iyo bidaca ah, waxaana kitaabka Ilaahay way ka fogaynayaanoo way u diidayaan. Wa ta'wiila aljaahiliina, wax magaradka iyagana tafsiirkooda iyo leexintay qur-aanka ku samaynayaan iyadana way u diidayaan. Hadalkaa isaga ah intaa iyada ah, yanfuuna can kitaab illaahi daa laga bilaabo ilaa intan hadda laga gaaro wa ta'wiil aljaahiliin, hadalkaasi xadiid baa ku soo arooray, xadiid jamaaca min asaxaaba laga wariyo oo ay a'immo badan soo saareen ayaa ku yimid, waana xadiidka dhahaya yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluhu. Ayb, yanfuuna can kitaab illahi taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Marka waa nooc xadiidkaasuu ka soo goostay ama imaamku ka soo qaatay xadiidkaasi. Marka waa xadiid laysku khilaafsan yahay sugnaantiisa, laakiin alimaam Axmed wuu saxiixin, alimaam Salaaxuddiin Alcalaa'i isagana wuu sugayaa, mar wuu taxsiiniyey marna waa saxiixinaya. Waxaa xoojiyey Ibnulqayim, waxaa sidoo kale taxsiininaya Shaykhu Alalbani calayhim alraxmatu jamiican. Xadiidkaas marka ayay kelimaadkan uu imaamku meesha ku sheegay xadiidkaas qayb ka mida waa saas way macnaa. Yanfuuna way u diidayaan can kitaab illaahi taxriifa alghaaliin. Taxriifku waa laba: taxriifu lafdi iyo taxriifu lmacna. Lafdigii intaad beddesho inaad wax kale ku beddesho, kaa looma badno. Kitaabka Ilaahay alfaaddiisa iyo xuruuftiisa xaraf ka mida lama bedeli karo, ahlulbidacuna kuma guulaysan karaan. Laakiin dadaalka ugu fara badan meesha uu ay geliyeen waa inay macnaha leexiyaan, saas way macnaha. Marka qaaliinta ghuluwiga inta badan firaqda ama jidka ka leexatay ahlul awaag iyo bidaca inta badan ghuluwi bay ku jiraan. Qaar nafyiga ghuluwi ku sameeyey, qaar masalada dimaada iyo dhiigga ghuluwi ku sameeyey, qaar masalada takfiirka ghuluwi ku sameeyey. Marka waa haaliin waay, xuduuddii iyo sohdintii shareecadu dhigtay iyo shuruuddii iyo dawaabiddii ay masaladan u dhigtay bay ka gudbeen, markaasay xuduudda tillaabeen macnaa kuwaas taxriif alghaaliin. Ayib, sida khawaarijtoo kale. Ilan ogow oo ahlulbidacan saan u tegi doonno laga hadlayo, nin walba fikirkiisa iyo madhabkiisa qur-aan buu u daliishanaya, soo ma? Nin meel cidlaa ordaya ma jiro. Hadduusan aayad keenin waxba laga qaadan maayo. Saas daraaddeed waa inuu wuxuun saaro. Khawaarijtu markii ay yani fikirkan qaadanayeen hata qur-aan bay deliishadeen. Maxay deliishadeen?
Ya in ilxukmu ila lilahi bay soo istaageen. In ilxukmu ila lilah, kelimatu xaqin laakiin yuraadu biha albaatil, saas weeyaan. Marka qur'aankan iyo nusuustan ay leexiyeenoo macnaheedii ka leexiyeenoo meel kale saareen bay culimmadu intay yimaadaan bay ka anfinayaan oo ka fogaynayaan muxuu ahaayey leexintoodii khaldanay. Waxay leeyihiin qaabkani qaabkii Ilaahay uu ujeeddadiisa maaha, aayaddu macnaha kuma tusayso, markaasay ka fogaynayaan. Waintixaala almubtiliin, kuwa baatilka wata. Mubtiliintu waa dadka baatilka wata, falsafadaha, caqaa'idda, akhlaaqda khariban wata waa kuwaasi. Waxay ka diin dheganayaanna way ka fogaynayaan kitaabka Ilaahay. Wa ta'wiila aljaahiliina, wax magaradka leexinta ay ku sameeyeen iyo tafsiirka ay ku sameeyeen kitaabka Ilaahayna way ka fogaynayaan oo way u diidayaan. Ayib, inta badan firaqda daallada ah ee jidka ka luntay badankood waxay u badan yihiin jahala, xataa ru'uustooda madaxdooda aasaastay markaad u fiirsato Ilaahay kitaabkiisana aqoon fiican umay laha, sunnadii Nebi Maxamedna aqoon fiican uma laha. Adugu waa nin uun raganimadu ka badatay oo xiniyuhu dardareen, waxba isagoon garanaynin inuu isa soo taagoo yidhi muxuu ahaayey inuu diintii ka hadlo bilaabay. Saasay u badan yihiin badankood. Bal adugu ru'uustan taraajimtooda akhri, kii qur-aanka xataa wax ka yaqaana waxay sifir ka joogaan axaadiista nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh oo mastarka labaad ah. Saas daraaddeed jahligaasaa keenaya in ay waxyaalo khariban ay ku kacaan oo afkaar iyo falsafado khariban ay diin ka dhigaan. Ayib, haddaad aragto nin jaahil ahoo waxbaa lay tusay leh, waxayna dadku arkin baan arkay, waa fidnaysan. Saamiri Ilaahay muxuu ku sheegay? Qaala maa khatbuka yaa Saamiriyu, markuu ku yidhi Nebi Muuse muxuu yidhi? Qaala basurtu bimaa lam yabsuruu bihi, waxayna dadku kale arkin baan arkay buu leeyahy, waxbaa ii baxay. War jaahilkaagan maxaa kuu bixiyo? Baas shaydaan baa dabada kuu kala qaaday. Marka badankood waxay u badan yihiin firaqdan ragga asaasay rag jahliya aqoon darra haysay u badan yihiin. Qaar zanaadiqa ah waa jiraan oo saan tilmaannayba jahli ma hayo, way garanayaan, laakiin ujeeddo waxay leeyihiin inay diinta dumiyaan oy leexiyaan. Kuwa noocaasa waa jiraan, kuwa waa zanaadiqada. Laakiin qaar badan jahli baa u geynaya falsafadahan iyo afkaartan ay qaateen macnaha, oo qur-aankii iyo sunnadii bayna aqoon fiican u lahayn. Ayib, wuu sii wada wuxuu yidhi aladiina kuwaasoo caqaduu guntay alwiyata albidaci, bidcooyinka calamadooda gudbay guntay, bidcooyinka bandiiradahooda ama calamadooday gunteen oy taageen. Wa atlaquu waxay fureen ciqaala alfitnati, fitnada seetadeediina way fureen. Ayib, yacni ahlulbidaca wuxuu leeyahay bandiirado iyo calamay taagteenoo ay xidheen. Bimacnaa markuu ninkuu bidca iyo caqiide khaldan la yimaado isqarin maaye, bannaankuu isa soo dhigayaa oo wax dad raacuu raadsan oo kadibna nin bandiiro taagtay oo meeshaasi afkaartiisa faafsanayuu noqonaya. Aladiina caqaduu alwiyata albidaca, bidcooyinka calamadooda ama bandiiradahooda ayay gunteen oy taagteen way macnaha. Wa atlaquu waxay fureen ciqaala alfitnati. Wuxuu ka dhigayaa fitnadu inay dabranayd ya oy seetaysnayd, markaasay xadhiggii ka fureen. Adugu wax xidhan oo seetaysan oo xadhig ku xidhan yahay haddaa xadhigga ka furto maxaa dhacay? Sooma dhaqaaqaya un, waa dhaqaaqaya. Marka fitnadii jiiftay bay ummadda ku kiciyeen waay, oo ficlan saas waay. Ciqaalka waxaa la yidhaahdaa waa dabarka ama xadhigga geela lagu xidho oo lugta lagaga xidho oo ama seeta dheh ama dabar dheh, ciqaal baa la yidhahdaa markii caynka la hoos dhigo waay, waana sax. Nusakhda kitaabka qaar ka mida waxay leeyihiin cinaan bay qorayaan, cinaan badala ciqaal. Soo idinma qorayo dadka qaarkood Cinaan marka la yidhaahdana cinaanka waxaa laga wadaa waa xakamaha. Waa xakamaha fardaha iyo dameeraha iyo afka loo geliyo ee lagu celiyo. Markaana waxay noqonaysaa fitnada xakamaheedii bay fureen. Ya, oo dee faras iyo dameer xakamaha laga sii daayay soo iska dhaqaaqi maayo. Fitnadii bilaabatay marka saasuu ka wadaa oo ujeeddadu tahay. Fitnadaasi waxa weeye waa dadka caqiidadooday fasaadiyaan. Waxaa ka mid a maalan inay seef u qaataan ummadda oy dhiiggeeda bannaystaan oo amnigii ay kharribaan, ummadda kelimadeedoy kala jebiyaan, wahaakadaa fitan noocaasoo kale xadhigga ka fureen. Ayib. Fahum iyagu buu yidhi mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan weeye filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waa isku khilaafsan yihiin. Mukhaalifuuna kuwa khilaafsan weeye lilkitaabi, kitaabkana waaba khilaafsan yihiin. Mujmicuuna kuwa isku raacsan weeye calaa mufaaraqati alkitaabi, kitaabka ka tegiddiisana waa isku khilaafsan yihiin. Ayib, sifooyin cajiib ah buu siiyey Imaam Axmed caleyh raxmatullah, waana sifooyin muntabiqa calayhim tamaaman. Waa sifooyin ku dabaqmaya firaqda iyo wixii jidka ka leexdo dhan. Fahum mukhtalifuuna fi lkitaabi, kitaabkii alle waa isku khilaafsan yihiin. Wuxuu ka wadaa cuquusha iyo falsafadaha ay dejisteen ee basharka ah, kitaabka Ilaahay waxay ka rumaysan yihiin iyo qaabka ay u daliishanayaan kuma ay midaysna ee waa isku khilaafsan yihiin. Nin walba meel buu ka cabbay, waxbuu dejistay, falsafaduu dejistay, caqliyaad waxay ku sheegeen bay samaysteen. Kadibna kitaabka Ilaahay isku mowqif ka ahee kuma ahee, mukhtalifuuna filkitaabi waa isku khilaafsan yihiin. Haddaad jahmiye aragto, ood muctasile aragto, ood khawaarij aragto, ood shiico aragto, kitaabkii isku meel kama joogaan, soo ma? Midba dhinac buu maray. Kitaabkii hadday isku khilaafsan yihiin, mukhaalifuuna way garab marsan yihiin lilkitaabi, kitaabkana waa garab marsan yihiin. Asagii hadday isku khilaafeen, ma ku jiraan kuwa kitaabka waafaqsan? Leanna kitaabka inta laysku khilaafo baa waxaa jiri kara qaar saxsan iyo qaar khaldan, sooma wada jiri karaan? Sooma jiri karaan? Wuxuu tan ku wadaa marka kitaabkii ha isku khilaafsanaadeene haddana kulligood waa garab marsan yihiin. Mukhaalifuuna saasuu ka wadaa. Macaanidu waa kala duwanta. Mukhaalifuuna way garab marsan yihiin lilkitaabi, kitaabka waa garab marsan yihiin. Leanna waxa weye haddii qaarkood uu kitaabka waafaqsanaan lahaa, qoladaa kitaabka waafaqsan firqa ma aha, soo ma? Hadda maalan waxaad arkaysaa, yani waxay ku leeyihin dadkii baa iskhilaafay, muxuu ahay, qoortaa laysugu jiraa kan sax. In la iskhilaafo, xaq iyo baatilku iskhilaafo waaba loo baahan yahay. Nebiga sal alla alay wasalam waxaa ka mid ah sifaatkiisa mufariq baaba la dhihi jiray. Mufariq Saxiix Bukhaariga ku timi, sida ku timi. Mufariqu waxa weeyaan xaq iyo baatilku kala saaraa, soo ma? Marka in xaq iyo baatilku iskhilaafaanoo kala tagaan oon laysku marnaanin waa maqsad sharci ah. Haddii baatilku xaqa khilaafana, khilaafkaa uu baatilku xaqa khilaafay xaqa wax yeeli maayo, soo ma? Wadaadadii baa ishaya, war ma ah, soo ma? Waa la iskhilaafsan yahay, war ma ah, waa la iskhilaafsanaan, laakiin dadkan iskhilaafsani qaar ahlulxaqa ma ku jiraan? Hadday ku jiraan ayagaasay tahay in la garab istaagoo la raaco oo aan yaani muxuu ahaye aan looga dhigin shubha looga dhigin waa laydin khilaafay. Haddii marka ay kitaabka qaar waafaqsan jiri lahaayeen maynan galeen boqolyahaas. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi mukhaalifuuna kuwa khilaafsan weeye lilkitaabi, kitaabka waa wada khilaafsan yihin. Ayib, mujmicuuna waxay isku waafaqsan yihiin oo isku raacsan yihiin calaa mufaaraqati alkitaabi, kitaabka inay ka tagaan. Wa sadaqa raximah llahu tacaala. Dhammaantood markaad usuushooda daraasaysiiye caqaa'idooda iyo falsafadooda, kulligood waxay ku midaysan yihiin kitaabka waa ka tagsan yihiin. Halkaa qodob baa mideeya. Ya waxa la yidhahdaa caqliyaad, falsafo ay ummado kale ka soo gaadheen, hebel baa yidhi, waxaasay diin ka dhigtaan. Ayib, yaquuluuna waxay leeyihiin cala Allaahi alla korkiisa, wa fillaahi alla dhexdii, wa fii kitaabi illaahi alla kitaabkiisa dhexdii, bihayri cilmin aqoon la'aan. Waxay ka hadlayaan Allah korkiisa, way ku been abuuranayaan, wuxuunu dhihin bay ka yeedhsiinayaan.
Allah sha'nigiisana way ka hadlayaan. Fillah maxaa laga wadaa? Binacam, fii sha'nihi, fii daatihi, fii sifaatihi, fii afcaalihi bay ka hadlayaan. Soo ma? Ilaahay afcaashiisa, sifaatkiisa, daatadiisa waxaanay ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan Ilaahay kitaabkiisii bay ka hadlayaanoy doonayaan inay fasiraan. Intaasoo baaboo wada khatar ah markay gelayaanna bilaa cilmin, aqoon darro way, iyagoon aqoon lahaynoo jahalo ah bay baabkaa dardarayaan. Sidaas way macnaha. Ayib, alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu tilmaamayaa Ilaahay dembi laga galo tabaaraka wa tacaala waxaa ugu weyn inaad Ilaahay ku been abuurato oo tidhahdo Ilaahay baa yidhi wuxuusan dhihin, aad tidha Ilaahay baa qaba wuxuusan qabin, aad tidhahdo Ilaahay baa raalli ka ah wuxuusan raalli ka ahayn, aad tidhaahdo Ilaahay baa neceb wuxuusan necbayn. Inaad Ilaahay ku been abuurato waa dembi la galo ka ugu weyn cala alidlaaq buu leeyahy. Wuxuu u deliishanayaa aayadda ku jirta fii suurati Alacraaf ee Alla yidhi tabaaraka wa tacala: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wma batna walithma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Wuxuu leeyahay dunuubta waxaa loo kala hormariyey say u kala yaraayeen. Kulli waa dunuub waaweyn, laakiin say u kala fududaayeen baa loo kala hormariyey. Waxaa loogu dambaysiiyey dembiga ugu culus. Marka waxaa la yidhi Alla wuxuu idinka xarimay alfawaaxish, dembiyada foosha xun, waa zinada iyo liwaadka iyo wixii la mid. Ayib, waxaa kaloo laydinka xarimay, kaa waa dembiga hore. Waxaa ka sii weyn wamaa batana maya waalithma waalbagya bigayri alxaqi, dembiga iyo aadamaha oo lagu xadgudbo oo la gardaraysto. Soo ka labaad maaha, kii hore waa ka wen yahay buuri. Waxaa kaana ka sii weyn wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana, inaad Ilaahay addoommadiisa ka dhexaysiiso xaqii Alle waxaadan daliil u haynin oo shirki aad gasho. Dembiga intaasoo dhan ka weyn waxa weeye wa an taquuluu, inaad dhahdaan, cala Allaahi alle korkii, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanayn, waxaydaan aqoon u lahayn inaad Ilaahay korkiisa ku sheegtaan ood ku been abuurataan. Wuxuu leeyahay marka waa akbaru alkabaa'iri cala alidlaaq buu leeyahy. Gaalnimo oo dhanna halkaasay salka ku haysaa buu leeyahy. Sidaas daraaddeed yaquuluuna cala Allah wa fi llah wa fii kitaabi illahi bigayri cilmin waay. Waana sidaasoo markaad firaqda iyo ru'uustooda iyo wadaadadoodiiyo markaad fiiriso hadalkooda iyo waxay ka hadlayaan waa waxaynan aqoon u lahayn. Waxay ila tahay waay, waxay ila tahay iyo falsafad iyo caqli. Ilaa waxay gaadheen heer ay yidhaahdaan alcaqliyaat alqatciya muqadama cala alnaqliyaat. Caqligu wuxuu ku tuso waa laga hormarinayaa wixii naqliga ku yimaada. Naqliga maxaa la yidhahda? Ya waa cilmiga la soo guuriyey oo kitaabka iyo sunnada ku yaallaan naqli la yidhahda. Caqligana waxaa la yidhahda bini aadamka caqligiisu wixii uu istusay, soo ma? Marka waxay yidhaahdaan hadday tacaarudaan oo iska hor yimaadaan caqliga iyo naqligu, yuqadamu alcaqlu cala alnaqli bay leeyihin. Caqligaa laga hormarinayaa naqliga. Aafada gashay kulligoodna taa iyadaa waa. War caqligaagan miskiinkaee tacbaanka ah een meel fogba wax ka arkaynin, ee wixii shalay la khaldanaa maanta la quman yahay, ee wixii shalay la qumanaa maanta la khaldan yahay, ma caqligaasaad doonaysaa inaad waxyiga Ilaahay ka hormariso? Midda labaad waa caqligee, caqligaaga iyo kaygu isma waafaqsana. Keebaa marka asal ah? Hadduu adigu tidhaahdo caqligayga, aniguna caqligayga, ya Faaraxna caqligiisa, ayu caqlin nastanidu ilayh, caqligee Soomaali. Sidaas daraaddeed aafaadku meelahay ka galeen bay ka mid tahay firaqda daallada. Sidaas weeyaan. Oo masdaru talaqi bay in badan ka dhigteen caqliga, oo waxay gaadhsiiyeen heeruusan gaadhsiiyeen, way taqdiisiyeen, baynamaa nusuusta ay muxuu ahaayey ay aada uga fogaayeen. Ayib, wuxuu yidhi marka imaamku yatakallamuuna way hadlaan bilmutashaabihi, midka isu eg oo yacni wax weeyaan aan kala baxsanayn oo min alkalaami hadalkaabay ku hadlaan.
Wayakhdacuuna waxay ku khaldaan, yakhdacuuna waxay ku khayaamaan juhaala annaasi, dadka kuwooda wax magaradkay ku khayaamaan, bimaa yushabbihuuna calayhim, waxa ay yani isu ekaysiinayaan oo ay dheehgelinayaan ayay juhaasha ku khaldayaan. Fanacuudu billaahi, ilaahay baan magan uga nahay, min fitani adaalliina, kuwa lunsan fitnooyinkooda. Ayib, wuxuu ka wadaa marka ay hadlayaan oo kutubtooda wax ku qorayaan oo caqaa'idoodii afkaartooda taqriirinayaan, hadal baatil ah 100% iyo kelimo baatila 100% maaha inay ku hadlayaan, laakiin waxay ku hadlayaan hadal waxoogaa isku qaldan, isdheeh gashan, yaa jaahilkuusan ku baraarugi karin. Waxoogaa xaqa baa ku jira, laakiin hadalku waa baatil. Waxay leeyihiin culimmadu lowlaa ahlulfiraqu madaahibtooda iyo afkaartooda waxoogaa xaqa uusan ka dhex muuqan lahayn cidiba ma qaadateen. Laakiin waxa lagu qaadanaya dadka khaldaya waxa weeye labis waxay u gelinayaan inuu xaq yahay. U fiirsa hadda maalan qolyahan ilaahay sifaadkiisa diiday ama qaar ka mida diiday maxay cuskadeen? Taqdiis bay dhaheen. Ilaahay baan nasahaynaayo waxaan ka nasahaynaa inuu gacan yeesho, inuu weji lagu sheego, yaa in la yidhaahdo waxbuu arkahayaa ama waxbuu maqlahayaa. Ilaahay baan nasahaynaa. War nin ilaahay baan nasahayaa kule xageed ka maray adugu? Marka kelimo qurux badan oo laakiin ujeeddo kale laga leeyahay, hadal noocaasoo kaleoo isku qasanoo kala caddayn bay isticmaalayaan siday wax magaradka ay ugu khayaanaan oo ugu khaldaan. Saas macnaha. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa laga wadaa marmarka qaarkood waxay isticmaalayaan alfaad aan shareecadaba ku soo aroorin si aadan macnaha ujeeddada ka leeyihiin aadan ugu baraarugin. Maalan waxay ku leeyihiin, waxay ka hadlayaan maalan lafduljismi iyo jawhar iyo lafduljiha iyo yaa xiyaz iyo. Markaad waxaan aragto waad wareeri, ninkii uu caalsaaruhuba kaa qaatayba, alfaad aad fahmi weydayba mar hadduu ku hadlay adigina aad indhaha taagtay, soo caalsaaraha lagama qaadan. Markaasuu wuxuu ku leey adeer dhegayso, jaahil baatay, aan ku fahansiiyo. Ma almaqsuudu bilxiyaz? Aljawhar alfardi maxaa laga wadaa? Jismi maxaa laga wadaa? Ya yani mumkin alwujuud iyo waajib alwujuud iyo maxaa laga wadaa? Meeshan wuxuu isticmaalayaa alfaad aan shaaricu isticmaalin, laakiin khaladna geli karo, saxna geli karo, macno wanaagsanna ku tusi kartaa, macno khaldanna ku tusi karaysa. Waa kelima hadal marka mutashaabiha waay, soo ma? Waa hadal mutashaabih. Marmarka qaarkood waxay isticmaalayaan alfaaddii sharciga ahayd bay isticmaalayaan, laakiin ujeeddo kale ka leeyihiin, mustalaxaad ayagu ay leeyihiin bay u isticmaalayaan, laakiin alfaaddu waa alfaaddii shareecada. Hadda maalan miaal haddaynu soo qaadano muctasilada, usuushooda shanta ah waxaa ka mida altawxiid. Alusuul alkhamsa lada almuctasila waxaa ka mid ah altawxiid. Maxaad ka fahamtay adiga tawxiid? Ya soo kelimo sharciya maaha. Maxaa la yidhahdaa tawxiid? Soo ilaahay oo xaqiisa loo keli yeelo maaha. Macnahaasuu shaaric uu isticmaalay, qur-aankii sunnadu isticmaalay. Iyagu maxay ka wadaan? Laakiin altawxiid waxay ka wadaan nafyu alasmaa waasifaat. Ilaahay in sifaatkiisa loo diido, asmaadiisa loo diido, qur-aankii sunnadu sheegeen bay tawxiid u yaqaanaan. Markaad markaa aragto uu ku yidhaahdo yani alusuul alkhamsa cindana altawxiid, baa waxaad leedahay wallahi nimanka waa muwaxidiin sheekh, soo ma? Laakiin lafdigan ay isticmaalayaan sax waa lafdi sharci ah, laakiin macno kale iyo mustalax kale iyo ujeeddo kale iyagu u dejisteen, soo ma? Maalan waxaa ka mida usuushooda alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Soo asal sharciya ma ah? Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar qur-aankaa sheegay, sunnada nebiguna waa sheegtay. Ayagu maxay ka wataan lafdigan? Maxay u isticmaalayaan? Ya waxay u isticmaalaan in madaxda lagu baxo, ya oo lala dagaalamo. Adugu alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar meeshaa ma kula geli lahay? Markaasaa waxaad leedahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar muctasiladaaba qabtaba, waa sax. War sax ma ahe, ujeeddo kale ka wataan.
Sidaas daraaddeed ama alfaad waxay isticmaalayaan aan shaaricu isticmaalin, ama alfaaddii shareecadu isticmaashay bay isticmaalayaan, laakiin ujeeddo kale ka leeyihin. Waa mutashaabih marka caamadii iyo waxmagaradkii iyo juhaashii bay marka iyay ku khaldayaan. Ayib, marka wuxuun inay dhex geliyaan waay ujeeddadu waxa weeyaan, wuxuun xaqa oo dadka khaldi kara waa inay meesha soo geliyaan. Waa sidii Yahuudda Ilahay ku yidhi oo kale, laa talbisu alxaqa bilbaatil, soo ma? Waxoogaa xaq iyo waxoogaa baatilay isku qasayaan. Adiga marka waxaa lagu tusi dhinaca xaqa ah, baatilkiina waa ku duugan yahay. Adiga waa malab sun lagugu duugay oo kale, saad u malabsanayso malabka u cunayso, yaa suntii hoos fadhi ugu tegi, soo maa? Lowlaa ahlulbidaca iyo ahlulahwaagu ayna sidaas samayn lahaynna loomaba dhowaadeenba waxooda. Waxa dadka khaldaya waa intaas, saas way macana. Ayib, wuxuu leeyahy marka yatakalamuuna way hadlaan bilmutashaabihi, hadal isu eg oo isdheeh gashan oo warkiisu caddayn oo ujeeddooyin ka leeyihiin, oo min alkalaami hadalka ka mid. Wayakhdacuuna waxay ku khaldaan oy ku khayaanaan juhaala annaasi dadka kuwooda magaradka ah, bimaa yushabbihuuna. Meeshaasi kutubta qaarkood bimaa yulabisuuna bay qorayaan, soo ma? Isku mid waay marka. Ayib, waxay dadka isaga qasayaan ama bimaa yushabbihuuna calayhim, waxay dadka ka dhehgelinayaan oo isaga ekaysiinayaan, taas daraaddeed bay juhaasha ku khaldayaan. Fanacuudu billaahi, ilaahay baan magan u nahay, min fitani adaalliina, kuwa lunsan fidnooyinkooda ayaanu magan uga nahay. Intaasi waa muqadimadii uu imaamku sameeyey. Baabu bayaani maa dallat fiihi zanaadiqatu, wuxuu baab u yahay bayaani maa dallat, wixii ay ku luntay baabkii, wixii ay ku luntay caddayntii, fiihi dhexdiisa, azanaadiqatu zanaadiqadu wixii ay ku lumeen oo min mutashaabihi alqur'aani, qur'aanka kiisa mutashaabiha ah. Halkanuu ka gudagalay mutashaabiha qur'aanka ee zanaadiqadu ku luntay sababtiisa caddayntiisa. Somaynaan soo sharxin mutashaabih alqur'aan. Tashaabuha waxaan u qaybinay laba qaybood. Muxuu kala ahaa? Ya tashaabuh mutlaq ah iyo tashaabuh nisbi ah ama idaafi ah, soo ma? Marka tashaabuha mutlaqa ah waa kan soo sharaxnay oo waxaa la yidhaahdaa wax cilmigiisa ilaahay uun khaas leeyahay, waana qiraa'ada waxaa ku fadhida ya wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah. Qiraa'ada waajibka ka dhigaysa in halkaa lagu istaago ayaa ku fadhida. Waalraasiquuna fi lcilmi yaquuluuna waa kala go'an yahay. Marka tashaabuha noociisa labaadna waa tashaabuha idaafiga ah ama nisbiga ah oo dadka qaarkood bay ka dheh gashan tahay ama ka qarsoontay, laakiin dad kaloo garanayaa jira. Adiga ama suu'u fahmiga ama fahm xumadaada ama aqoon yaridaada ya ama caqligaabnidaada ama shubha kugu furantay bay kaaga qasantay oo kugu caddaan weyday, laakiin ma aha inayna dad kaloo garanaya jirin, soo ma? Waa tii uu xadiiskii tilmaamayey, saan tilmaamay Nucmaan ibnu Bashiir, soo maahayn? Alxalaalu bayinun waalxaraamu bayinun wabaynahuma umuurun mushtabihaat laa yaclamuhunna kaiirun min annaas. Dad badani ma garanayaan mutashaabiha, qaar garanayaa jira, soo marka? Ayib, mutashaabihan hadda uu marka imaamku ka hadlayo qur-aankan mutashaabiha ah, ma tashaabuha mutlaqa abaa mise midka idaafiga ah? Waa midka idaafiga. Sababtu maxay tahay? Laanna isagii baaba sharxi doono, aayad aayad u qabsan doono. Marka waa mutashaabih binisbati lahum waay. Marka iyaga loo fiiriyo buu mutashaabih noqdo isaga qasmay, soo ma? Macaanidiibay iska hor keeneen, way kala haagi kari waayeen. Ayaga marka loo fiiriyo mutashaabih waay, laakiin marka culimmada sunnada loo fiiriyo, Imaam Axmed ka mid yahay, laysa bimutashaabih wa inama huwa muxkam, soo maaret? Sidaas weeyaan. Marka qolyaha taasuu gudagelayaa qur-aanka aayadihiisa daahirkooda ee dad fahamka dadku aad mooddo inay iska hor imaanayaan. Kutub baa laga alifay. Kitaabkani waa kitaab asal ah, aahaar badanoo saxaabadii waa laga wariyaa, taabiciinta, oo ay qur-aanka fasirayaanoo iswaafajinayaan wixii fahamku isdhihi karo war amuu iska hor imaanaya.
Maxaa yeelay waa mustaxiil, maba suuroobi karto inuu Ilaahay hadalkiisu iska hor yimaado, soo ma? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hadduusan Ilaahay agtiisa ka imaan lahayn, waxay heli lahaayeen isagoo aada isu khilaafsan. Shaygu marba hadduu iska hor yimaado, isagu isgaraaco, isburiyana, waa daliilun cala albutlaan, waxay daliilu tahay inuu baatil yahay, leanna xaqu iskama hor yimaado. Saas daraaddeed Qur-aanka xaqnimadiisa adilada kutusaysa waxaa ka mid a kitaabka intaa leega Ilaah hadalkiisa ku yaallee adduun iyo aakharaba ka hadlaya, wax iska hor imaanaya ma laha. Haddaad marka aragto aayad ama laba aayadoodood isleedahay warniyow macnaheedu muxuu kala yahay, amay waxoogaa isku dhacahayaan, iska hor imaanayaan, ogow waa fahamkaaga, soo ma? Soo Soomaalidu ma tidhahdo hadal ninna si u dheh, ya ninna si u qaaday, adaa u qaataye, laakiin Qur-aankan iskama hor imaanayo. Sidaas daraaddeed markaad culimmada raasikhiinta u noqoto iyo tafaasiirtooda, waxba isaga kaa qasmi maayaan. Wixii mid walba jidkiisuu qabsaday isku meel bayna u socdaan, laakiin waa aqoon darradaada iyo faham xumadaada waa. Inta badanna waxay ku dhacdaa dadka ama jahalada ah ama zanaadiqada ah. Zanaadiqada iyagu ujeeddada keliya waxa weeyaan inay muujiyaan Qur-aankani inuu iska hor imaanayo usan xaqba ahayn. Waar waxaad Ilaahay xaggiisu ka soo degay aad leedihiin, soo kan isgaraacaya maaha, isagaaba isgoongeynhaya bay leeyihin. Marba hadduu isgaraacaya Ilahay kama imaanin, ujeeddadaas iyagu leeyihin. Imaamku caleyhi raxmatullah mas'aladaasuu marka xoogga saari doonaa. Waxaa isaguna kitaab qayima ka qoray masaladaasi alimaam asheekh Moxamed Amiin Ashinqiiti caleyh raxmatullah. Waa risaalo qayim ah. Markii hore waxay ku soo baxday kitaabkiisa Adwaa'u lbayaanka, yay mulxaq u ahayd oo raacsanayd oo gadaal ka raacsanayd. Markii dambena waa laga madax banneeyo, waa risaalo iskeeda u madax bannaan waay. Min afdali maa ullifa fi hada albaab waay. Alimaam Maxamed Amiin Shanqiiti caleyh raxmatullah baxar buu ahaa, khaasatan cilmiga Qur'aanka iyo tafsiirkiisa wuxuu ku ahaa aaya min aayaat illahi buu ahaa. Ayib, kitaabkiisa waxa la yidhahda risaaladiisa Dafcu Iihaami Alidiraab can Aayaati Alkitaab baa la yidhahda. Dafcu Iihaami Alidiraab can Aayaati Alkitaab waa risaalo qayima, meel kastaad ka heli kartaan. Aayaadkan Imaamu Axmed caleyh raxmatullaahi uu ka hadlayo, iswaafajinayo, zanaadiqadana uu radinayo, qaar badanoo ka mid a Sheekh Maxamed Amiin Shinqiid isaguna waa ka hadlay, siday culimmadu isu waafajiyeen, say isu waafaqsan yihiin, sida qolyahaasi fahamka qaldan ay qaateen kulli iyadana wuu iswaafajiyey caleyh raxmatullah. Marka waa risaalo haddii aad soo qaadataan, inta badan ninkan kitaabka xaqiijiyey ayaa soo naqlinaya, inta badan hoos bay ku qorqorantay tacliiqaadka, marka way iskamilayaan, macnaa way isdhammaystirayaan. Hada billahi tawfiiq, sala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.